Wallahi aabbo ogaaska Mustafana aad baan halkan uga salaamayaa, ciid mubaarakna waan ka leeyahay. Ya dhammaan madaxdii soo abaabushay, maxaa yidhaahdaa, dadkii Xeer Ciise macnaha buugga dastuurka meel soo dhigay, iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciidulfidrida waa maalin, maad aragtay, dadka xanuunsan la buuqdo, qabuuraha la buuqdo, dadka walaalaha danyarta ah wax loo taro.
Dhammaan tahdiyadna waxaan u dirayaa ummadda islaamka, khaasaaneed ummadda Soomaaliyeed, badiyo beriba meel kastay joogaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Ciida ciida, ciid wanaagsan, ciida ciida ciida, ciid wanaagsan ku ciida.
Munaasabadda Ciidulfidriga 1446, dhammaan caalamul islaam muslimiinta ku nool, gaar ahaan ismaamulkeenna Dirdhabe, waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qaba nagu gaarsiiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak waan leeyahay.
Ciidan ciidaha kale maxay kaga duwantaa aad odhan kartaa ismaamul ahaan, isbedelada ka hana qaada ismaamulkeenna iyo horumarka iyo istaraatiijiyadda dowladdan cusub ee ismaamulka Dirraba ka ahaan, Soomaali ahaan bulshada ku nool, maxaad odhan lahayd?
Horta waa tahay Maxamuudow, ciidan Ciidulfidrida ciidaha kale waxay kaga duwan tahay bishii barakaysnayd ee Ramadaan ayaan soo soomnayn, amcaashii iyo salaadkii iyo wixii aan gudannay Allah horta naga aqbalo dhammaanteenba. Intaa kadib, intii isbeddelku dhacay inday xisbiga Barwaaqada, siyaasad ahaan amba ka xisbi ahaan, siyaasad ahaan waxaa guud ahaan loo eegay diimaha oo dhan in maad aragtay mid kastaba sharafta iyo karaamada uu lahaa la siiyo. Isbeddel kadibna, saad adiguba sheegtay, horumar badan ayaa ka hana qaaday ismaamulkeennan Dirdhabe iyo guud ahaan dalkeennan Etoobiya. Isbeddelkuna waa qayb ka mid ah, maad aragtay, waxyaabaha hadda socda ee jira weyaan.
Maxaad fariin u gudbin lahayn ummadda islaamka iyo bulshada ku dhaqan ismaamulka Dirraba ee gaar ahaan kaa daawanaysa Waaruf TV?
Ugu dambeyn waxaan xaggan fariin ka gudbin lahaa maalinka ama bishan ciidan Ciidulfidrida waa maalin, maad aragtay, dadka xanuunsan la buuqdo, qabuuraha la buuqdo, dadka walaalaha danyarta ah wax loo taro. Amcaashii 30kii cisho aan soo soomnayn waa maalin adkaynaysa. Taas anoo ka duulaya nabadgelyadana inaan adkayno ismaamulkeennan Dirdhabe. Intuu isbeddelku imiday nabadgelyadu aad bay u adkaatay. Nabadgelyaduna waan ogsoonnoo xagga ay kaga jirto diinteenna islaamka, tiirasha u horeeya weeyaan. Marka nabadgelyada inay adkeeyaan ayaan fariin u diri lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Ku soo dhowow fanaanka daada yar Cabdi Ciise oo fanaaniinta ismaamulkeena Dirraba ku nool oo ka mid ah kuwa ugu hormuudka ee dhallinyarta hadda ee dhinaca fanka. Maantana waa maalin ciid oo ciidi Alfitr mise ciiddii soon oo bishii barakaysanaya Ramadaan soo dhammaysanay acmaashii salaad iyo soonkiiba. Maxaad odhan lahayd horta fariinta bilahi?
Wallaahi maasha Allah, horta aad baan ii salaamayaa Waaruf TV shaqaalihiisa dhammaan, aad baan ii salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan dhammaan aan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay iyo bulshada islaamka meel adduunka meel walba ay ku nooshahay waxaan leeyahay ciid mubaarak. Meel walba joogtiin ciid mubaarak baan leeyahay. Maasha Allah, wallahi si wanaagsan baan u soonnay, si wanaagsan baan u soo dhammaysanay bishii barakaysneed, si wanaagsan baan u ciidnay. Dirra waa adiga arkay quruxdeeda, bilicdeeda, maxaa yidhahdaa, dhalinyarteeda quruxdooda. Maasha Allah baan leeyahay, wallahi si wanaagsan baan u ciidnay.
Maxaad fariin tabin lahayd adigoo gaar ahaan Cabdi Ciise oo walaalaha Dirraba, magacii Dirrabana xambaarsan, adiga walaalkaaba Suleymaan, fariin maxaad gaarsiin lahayd intee la eg iyo shucuurtaada ku aadan ciidda maanta?
Wallaahi dhammaan horta ummadda, gaar ahaan ummadda ismaamulkeena Dirdhabe, aad iyo aad waxaan leeyahay ciid mubaarak si khaasa. Waxaan kaloon ciid mubaarak iyo maxaa yidhahdaa bogaadin u dirayaaba de faamilkeyga dhammaantood meel walba ay joogaan, ciid mubaarak baan leeyahay. Idinkana ciid mubaarak baan leeyahay. De barnaamij gaar ah oo maaragtay fankeenna heesaha dambe soo saarnay kulley waan wada joognaa, waan siin doonaa mar walba soo dhawaadaan leeyahay. Dirdhabe waa meeshiinnii, waa meesheennii.
Waa magaalo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciid mubaarak baan leeyahay meel walba joogtiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Inta dambe fanka waad adiga walaala waad ku soo noqotay Salmaan Ciise. Heesihii lagu soo bandhigayay munaasabadii Xeer Ciise, heesahaasi in intee leeg ayaa dadaal geliseen inaad ka qayb qaadatiin?
Aad iyo aad, wallahi waa bilo horta dadaal intii la odhan lahaa horta waan wada gelinay, maasha Allah. Si qurux badan waa noogu dhacday barnaamijkaas, si qurux badan buu noogu dhacay oo adduunka meel walba ay Soomaali ku nooshahay, ma aha Ciise oo keliya, Soomaali meel walba ay ku nooshahay. Waa barnaamijka keliya ee farxad gelisay, macnaha qalbiyadooda Soomaalida macnaha soo jiidatay. Tan tu ka qurux badan welibana sanad walba maadaama oon qabanayno tu ka sii qurux badan, insha Allah sanadka dambena waan diyaarin doonaa, saasaan leeyahay.
Dadaal intee leeg baad geliseen munaasabadaasi heesahaasi faneedkaad kusoo bandhigteen? Dadaal intee leeg, waqti intee leeg?
Wallahi dadaal horta dadaal uma yaraysanba, uma yaraysan. Hees aan u samaynay barnaamijka dhan annakaa hogaaminaynay, annakaan ugu horreynay markii stadiumka la furayay, si ugu horreeyay lagu furay annaka ahayd. Wallahi aabbo ogaaska Mustafana aad baan halkan uga salaamayaa, ciid mubaarakna waan ka leeyahay. Ya dhammaan madaxdii soo abaabushay, maxaa yidhaahdaa, dadkii Xeer Ciise macnaha buugga dastuurka meel soo dhigay, iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Cabdirasaaq ugu horreeyo iyo Ayaan Caliba, dhammaantood waxaa leeyahay ciid mubaarak halkan uga diraa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
وعليكم السلام ورحمة محمد حسين دبي.
Maxamedow, shucuurtaadu intee leegtahay maanta maadaama maalin ciid ay tahay?
Shucuurteedu wallahi maanta aad bay u fiican tahay. Maanta maalin aan ka farxad badanahay ma jirto. Maanta si fiican baan u ciidnay. Maanta dhalinyarta iyo dadkii aad bay dadku u badnaayeen. Maanta si fiican baan u ciidnay maanta, maasha Allah.
Maxaad leedahay ummadda islaamka iyo dadka Soomaaliyeed ee kaa daawana Waarif TV?
Dhammaan inta Waarif, horta Waarif TV horta aad baan ugu faraxsanahay maanta maadaama Waarif TV aan ka hadlay. Waan maqlaan Waarif TV, Waarif TV. Dhalinyarta iyo ummadda islaamka oo dhan dhammaan waxaa le ciid mubaarak baa leeyahay. Aad baa idinkana nii salaamaya.
Ciiddani ciidda kale maxaa
Bashbash barwaaqo wala Ilaahay nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Waaruf TV waad mahadsantihiin. Marka labaad, Ilaahay baa mahadle nagu simay maalintan farxadda leh ee weyn. Ilaahay baa weyn. Dhammaan tahdiyadna waxaan u dirayaa ummadda islaamka, khaasaaneed ummadda Soomaaliyeed, badiyo beriba meel kastay joogaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Xareedo, shucuurtaadu maanta intee in leeg bay leeg tahay? Nacam, waad ku qiyaas.
Wallaahi aad baan u faraxsannahay, sababtoo ah bishii Ramadaan ee khayr iyo cibaado lagu soo dhameeyey. Waa maalin farxad leh, waa maalin weyn. Ciid mubaarak mar labaad iyo mar saddexaad.
Maxaad u tabin lahayd dadweynaha ku daawanaya Waarif TV kaa daawanaya, dhammaan dadweynaha ku nool ismaamulka iyo ummadda Soomaaliyeed? Fariin maxaad gudbin lahayd maadaama bishii Ramadaan soo gudanay khayrkaygii, salaadii, soonkiiba, haddana ay tahay maalin ciiddii fidrida ee lala baxayay sakada iyo isgargaarka iscaawinta walaalaha muslimka?
Walaalahay, waxaan u gudbin lahaa maalintan waa maalintii masaakiinta la caawinayey, masaakiinta wax la siinayey, fidrada la siinayey. Walaal walaalihiinna waxaysan wax ula baxa. Dhammaan waxaan odhan lahaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Aad baad mahadsan.
Magacayga saddex waa Muxiidiin Roble Cumar.
Muxudiinow, ciid mubaarak. Taaniyadda ciidda maxaad odhan lahayd ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa Waarif?
Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay maalinkan waa maalin aad noogu weyn oo waa ciid aan aad u faraxsannahay. Maalinkan ummadda Soomaalida waxay u tahay ama ummadda islaamka maalin ay aad ugu farxaan oo run ahaantii maalmaha kale nooga duwan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ugu dambeyn, shucuurtaadu intee leegtahay?
Wallaahi shucuurteedii lama soo koobi karaya maanta. Run ahaantii waxaan ka faraxsanahay maalinkan dhashay ayaan ka farax badanahay maalinka ciidda run ahaantii.
Aad iyo aad baad mahadsan. Magacaaga saddexan?
Aad baan u dhowahay. Magacayga saddexan waa Cawlad Casoo Buux. Aad baan u dhowahay, aad baan u dhowahay.
Cawlad, taaniyadda maalinta ciidda ee Waarif TV maxaad ugu tahniyan lahayd ummadda muslimka ee shacabka Soomaaliya dhammaan?
Aad baan ugu hambalyeynayaa. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool ismaamulka magaalada Dirdhaba. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan u taaniidinayaa asxaabtayda, walaalahay, dhammaan waalidiintayda, dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga saddex waa Farxaan Cabdi Cabdilaahi.
Farxaana, kusoo dhawo Waarif TV. Maxaad odhan lahayd taaniyadda ciidda Alfitr mise ciidda Ramadaan?
Wallaahi alxamdulillah, horta kolley waan dhoway. Horta ta koowaad, talabaad waxaan oran lahaa kullu caam wa antum bilkhayr meel waliba muslimiintu ay caalamka ka joogaan.
Ciid mubaarak baan oran lahaa, sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiye oran lahaa.
Shucuurtaadu inteed ku soo koobi kartaa, nacam, ciidda?
Wallaahi horta runaantii kolley 29 cishaan soo soomanayn, wallaahi alxamdulilah, Allah naga aqbala leenahay. Dee kolley shucuurteeda lama soo qiyaasi karo runaantii wallaahida.
Maxaad fariin u gudbin lahayd daawadayaasha Waaruf TV ka daawanaya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan?
Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Nebi Maxamed ee muslimka meel waliba dunida daafay ka joogaan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr baan leeyahay. Sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, Allah naga aqbala nagu leeyahay. Ramadaankeena soo iyo salaadeennima Allah naga aqbalo.
Aamiin, aad baad mahadsantahay, amiin.